Ka caddeeyo maanta oo taariikhdu ay tahay 11-kii bishii sagaalaad 2018-ka inay soo gaartay mooshin ka dhan ah guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug, Mudane Cali Gacal Casir. Mooshinkaasoo ii soo gudbiyeen xildhibaano tiradooda gaaraysa 89. Qodobadii lagu soo eedeeyey markaan eegnay oo aan fiirinay guddoonka, waxaan isla garanay qodobadaas inay yihiin sharci una baahan in maaragtay uu iska difaaco baarlamaanka eedeyntaas loo soo jeediyey muddo 10 casho gudahood ah. Ma aha 10 casho kadib, waa 10 casho gudahooda, waa 10 casho maalmo shaqo. Waxay noqon kartaa waqti allaale waqti ugu horreeya ee baarlamaanku diyaar u yihiin inay codka kalsoonida kala noqdaan. Saacaddan laga bilaabo Mudane Cali Gacal Casir waa xubin xildhibaanada ka mid ah, mana haysto awood uu ku takrifalo maaragtay guddoominimada. Waxaana hayaa mooshin ay soo gudbisay ilaa iyo 89 qof, insha Allahu tacaala, oo saxiixan oo warqadoodan aan haynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii kale haddee proseska kale iyo madaxweyne ku-xigeenka isagana waa u gudbi doonaa beri wixii ka dambeeya haddii Alla yidhaahdo. Saas ayay proseskaas ku soconaysaa insha Allahu tacaala. Markaan intaas ka baxno, waxaan rabnaa haddee qaabkii guddiga doorashada, guddoomiyahan inaan berritoola ku dhawaaqi doonaa guddiga doorashada sida loo soo qaban lahaa iyo doorashada qaabkay u dhici lahayd. Proseska madaxweyne ku-xigeenkana isla berritoola ayuu bilaabmayaa asagana haddii Alla yidhaahdo. Isla goobtan asagana guddigiisa halkaan ku qaban doonaa si asagana mataqaanaa howshiisa loo galo insha Allahu tacaala maalinta ku xigto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane madaxweyne, ma kaafilaynin kelmadda shalay aad tiri, laakiin wax aadan ogeynaan ku ogeysiinayaa maanta. Cali wuxuu ka tegey Galmudug isku darkii labada baarlamaanada ex gobollada dhexe iyo Galmudug oo Galmudug oo la mideeyey bishii Abriil 8-deedii 2018-kuu ka tegey Dhuusamareeb. 25-keedna wuxuu ku isagoon xil hayn, 25-kii bishii Juunna wuxuu ku laabtay Cadaado. Uu tegey wax kastuu ku tegey iyo sababaheedii oo dhan waa la soconnaa, laakiin wax walba qof weyn iyo umursaba say wax ogyihiin uma sheegaan, sheegi mayna, laakiin taariikhdaa is sheegaysa.